Kulankan oo ay isugu yimaadeen degmada Badhan, xarunta gobolka Baran, nabadoono, cuqaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayay hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu hambaliyey sida wanaagsan oo gobonimada iyo dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ay codkooda u dhiibteen. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida uu u aqbalay natiijada doorashada.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka Somaliland, madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hambalyo aan halka uga direyno iyo cid kastoo haddee tahay xukuumaddii hore iyo haddee tahay xukuumadda imanaysa iyo haddee tahay dhaqan iyo haddee tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb gashay doorashadaas isbeddelka keentay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaasu inuu noqdo isbeddelkii nabadda, isbeddelkii horumarka, isbeddelkii cadaaladda, isbeddelkii Somaliland lagu yiqiinoo wadatashiga iyo isu tanaasilka. Insha Allah guul baan leenahay iyo hambalyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaana isleenahay waa laga qaybgeli doonaa xafladda kala wareejinta iyo wakhtigeedana insha Allah, wixii wadatashiga iyo wakhtigeeduna ahaan doonaa insha Allah. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aada iyo aad baan insha Allah ku hambalyeynaynaa.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay shirakan jaraa'id aan qabanayno annagoo joogno, sidii odayaasha iga horreeyay sheegeen, gobolka Sanaag, degmada Badhan. Xafladdana waxay ku saabsan tahay hambalyada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynihii hore oo aanu sagootinayno, isagana leenahay waajibkii aa lahayd waa ka soo baxday. Waxaan madaxweynaha cusub mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay xilka lagu idmada Ilaahay kuu fududeeyo. Howl badan baa kuu taalla sidii dadka aa u walaaleyn lahayd, isugu keeni lahayd, isugu soo dhoweyn lahayd insha Allahu. Annaguna waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa kuu hambalyeynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Wuxuu daaran yahay shir saxaafadeedkayagani laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxa aanu u mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qabashadii uu qabtay doorashada isku sidkan xisbiyada iyo tan madaxtooyadaba uga mahad celinaynaa. Komishanka doorashooyinkana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga soo baxeen shaqadoodii iyo xilkoodii. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay codkoodii u dhiibteen si nabadgelyo ah oo hufan oo aan turxaan lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa, bogaadinaynaa kulankayagan iyo shir saxaafadeedkayaganana uu daaran yahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Waa soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilka inuu ku asturo.
Odayaasha iyo khiyaarta meesha fadhidaa waxay hambalyo u dirayaan madaxweynaha cusub, dowladda cusub ee insha Allahu lasoo dhisi doono. Waxaanu leenahay hambalyo xisbiga Wadani. Waxaan madaxweynihii hore oo isna xilka ka degayey waxaanu leenahay sagootin iyo nabadgelyo. Waxaanu leenahay ahlan bikum, soo dhowaada qolada cusub. Waanu idinla shaqayn doonaa dhinac kastaba, hadday noqoto nabadgelyo, nabadayn beelaha, dhinac kasta inaanu idinla shaqayno ayaanu diyaar idinla nahay insha Allah. Wax fiican baan idinka fili doonaa.
Halkaanu joognaana waa Baran, gobolka Sanaag. Dadka shicibka iyo odayaasha iyo guurtida iyo nabadoonnada intuba arrintaa way soo dhoweynayaan. Annaguna sidoo kale intayada tan hordhacun baanu nidhi aynu bal hambalyada sii gaadhsiino. Xilli kasta oo la doonayo in wax la qurxiyo ama dadku diyaar bay u yihiin, diyaar bay u yihiin. Insha Allah waa soo dhoweynaa, idina waxaanu jecelnahay inaad sidaasoo kale laabta ugu haysaan.
Waa Maxamed Cali, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Badhan ee xarunta gobolka Baran.